Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo uu magacaygu yahay Cabdixamiid Daahir Maxamed, wakiilla ka ah guddoomiye Bashiir Xaaji Xali Cilmi, maantoo ay taariikhdu tahay 27-kii Juun 2023-da, halkan waxaan ku wareejinayaa geel tiradiisu ay dhan tahay 12 geel ah oo uu guddoomiyuhu ii soo wakiishay, guddoomiye Bashiir Xaaji Cali Cilmi, islamarkaana ugu talagalay ciidamada xaquudirirka SSC, isaga oo kaga faa'iidaysanaya munaasabadda Ciidul Adxada. Waxaan geelaa ku wareejiyey oo hadda indhihiina ku arkaysaan guddida 33-da ah. Insha Allahu waa guddoomayaan, waa kuwa garbahayga taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Axmed, kana socda guddiga 33-da ah, waxaanu galabta ay tahay taariikhdu bishii lixaad, 27-ka bisha lixaad, waxaanu ka wareejinay Cabdixamiid 12 geel ah oo uu uga wakiil yahay guddoomiye Bashiir Xaaji Cali Jamaal. 12-ka geela waanu ka wareejinay annagoo uga wakiila guddiga 33-da ah ee ay ka talinta gobollada SSC. Ee aad iyo aad buu Bashiir Xaaji Cali u mahadsan yahay guddoomiyuhu, Ilaahay ha barakeeyo. Ciidul Adxada ayuu ugu talagalay inuu ciidamada uga dhigo, ugu ciido. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, xoolihiisana Allah u barakeeyo, caqligiisana Allah u barakeeyo, cilmigiisana Allah u barakeeyo. Hogaamiyuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Insha Allahu waxaanu annaguna uga wakiilnahay guddiga 33-da. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay, Allah barakeeyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha Bashiir Xaaji Cali waa uga mahad celinaynaa xoolaha uu ku wareejiyey halganka oo uu ciidanka ku dhiirigelinayo. Waxaanu leenahay meesha aad ka soo saartay wax khayr qaba Ilaahay ha kuugu bedelo, maalkaagana Ilaahay iyo dadkaagaba ha barakeeyo. Ciidamada SSC na waxaanu leenahay waa iyagana waa u mahad celinaynaa dhammaan saraakiishooda iyo askartooda, maadaama ay had iyo goor u taagan yihiin halganka ay ku xoraynayaan dalka, kaga xoraynayaan jamhadda ku soo duushay ee xaqdarrada ku timid dalka kan oo ku sheeganaysa xuduudo aan jirin iyo been iyo brobagando iyo wax uun adiguun marka laysu geeyo warkoodu uu ku soo ururayo inay dadkana ku lugoynayaan, iyaguna ku lugo'ayaan, muslimkana ku galaafanayaan, dhiigna ku gelayaan, hantidana ku baabi'inayaan. Waana been ay iska dhaadhiciyeen oo aan wax ka jiraa jirin. Marka beentaasi aanu uga hor nimaadno, waxaannu diyaar u nahay dhammaantayo, haddaannu guddi nahay, haddaannu isima nahay, haddaannu waxgarad kale nahay, cuqaal, cid kasta oo reer SSC waxay diyaar u tahay beentaa aad dadka lagu lugoynayo dalkaba in aannu ka hor nimaadno oo inay been tahay ummadda tusno, oo kuwa beenta rumaysan laftirkooda ay is ogaadaan waxay ku soconayaan inay been yihiin. Bashiirna waa u mahad celinaynaa.
Maxamed Siciid, kana mida guddida 33-da ah ee ka talinta gobollada SSC, waxaan halkan ugu wareejinay guddoomiye Bashiir, kala wareegnay geel 12 ah. Wuu mahadsan yahay. Qof kastana halgankan inuu ka qayb qaato oo u dhashay gobollada SSC, inuu qof kastaaba halgankan ka qayb qaato waa ku waajib. Mid xoog kaga qayb qaata, mid xoola kaga qayb qaata, mid xabad kaga qayb qaata, qof walba waa ku waajib, qof walba waa ku waajib. Aad buuna u mahadsan yahay, aad buuna u mahadsan yahay. Dadka kale oo dhanna qof walowba waxaanu halkan u maraynaynaa inuu ka qayb qaato halganka. Waxaa weeye gurigiisi baa lagu jiraa, dalkiisi baa la dhex joogaa, wixii la doono laga samaynayaa, qof waliba naftiisa inuu u huro.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca.
Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.